Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafinayay inay korontay tirada dadka ugu dhimanaya magaalada Muqdisho cudurka coronavirus, islamarkaana cisbitaalka Martiini ay ku dhinteen 30 ruux. Ha yeeshee waxaa warkaas ka hadashay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in cudurku soo laba kacleeyay, islamarkaana cisbitaalka Martiini la keenay dad aada u badan oo uu hayo cudurka safmarka ee COVID-19. Waxay sheegtay in shalay ilaa iyo maanta cisbitaalka Martiini ay tageen 16 ruux, mid ka mid ah la geeyey qaybta daryeelka degdega ee ICU-da, 9 ruux la jiifiyey, halka 6 ruuxna ay dib ugu laabteen guryahooda kadib markii talooyin la siiyey. Wasiir Fawziya Xaaji Abikar Nuur waxay hadalkeeda intaas ku dartay ilaa iyo shalay maanta cudurka ay ugu geeriyoodeen 5 ruux, waxaana ay beenisay in xalay cisbitaalka Martiini ay ugu geeriyoodeen 30 ruux.
5 shantii maqribkii ilaa iyo saakay subaxii salaadii 6da aroornimo isbitaalka wuxuu qaabilay 16 bukaan. Hal qof waxaa la geeyey ICU-da, 9 qof waa bukaan jiif, lix qof ma darayn, waa lala taliyey, waxaana lagu celiyey guryahooda si ay isu karantiilaan, dadka iska dhowraan, talooyin la siiyey iyo dabagal. Tirada dhimashada marka shalay maqribkii 5tii galabnimo ilaa iyo saakay 6da aroornimo, tirada qof ee dhimatay waa 5 qof. Ilaahay u naxariisto, sabir iimaan reerahoodii Allaha ka siiyo. Hal qof wuxuu hore ugu jiray ICU-da, afarta kale qofna waxay ahaayeen dad bukaan jiif ah oo jiifay isbitaalka. Sida aad ka fahmaysaan tirada aan idiin sheegaya ma jirto, waxna kama jiraan, waa war aan sal lahayn in xalay isbitaalka Martiini ay ku ruux baxday 30 qofood.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Xaaji Abikar Nuur, waxay sheegtay in galab walba warbixinada la xiriira cudurka COVID-19 ay wasaaradda caafimaadka usoo gudbin doonto bulshada, islamarkaana dadka aysan aaminin wararka lagu faafinayo baraha bulshada.
Waxaan rabaa marka inaan bulshada u sheego in xogta ugu dambeysa ee caafimaad ee COVID-19 mar walba aad ka sugtaan, aad weydiisaan wasaaradda caafimaadka, ee aan la dhagaysanin waxyaalaha beenta u badan ee baraha bulshada lagu soo qoro. Dadka samaynayo warka aanan saxda ahayn bulshada dhib ayay u keeni karaan, wax faa'iido ah oo ku jirta ma jirto. In dadka lasii cabsigeliyo waxaad dareemaysaan oon mar walba ku celcelinaa wacyigelinta in qofka markii uu xanuunsado ama calaamadihii uu dareemo inuu soo raadsado rug caafimaad, isbaaritaan lagula taliyo, kadib uu daawo raadsado siday xaaladaha kale yihiin. Dadka in la cabsigeliyo waa khalad, qofka in laga sii dheereeyo. Dad badanoo waxaa jira cudurkii haaya oo aanan isbitaallada tegin, dadkaas axsaan uma samaynayaan dadka beenta faafinaya, argagaxa iyo khalkhalka ku ridaaya, balse waa ka sii fogeynayaan qofkii inuu isbitaal raadsado. Fadlan aan iska ilaalinno wax bulshada wax u dhimaayo. Haddaadan waxba u taraynin, waxba ha u dhimin, ha faafinin war aan sal iyo raad lahayn.
Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho kusii kordhayay tirada kiisaska laga warinayo cudurka safmarka ee COVID-19, waxaana mar kale muuqanaysa in sanad kadib laba kacleen xoog leh uu ka sameynayo caasimadda Soomaaliya. Yaxye Maxamuud Maxmed, SDN TV, Muqdisho.